Ardaydani waxay u fadhiyaan ka jawaabidda su-aalaha ku qoran warqadaha horyaala, waana fasal ka mid ah fasalada kuliyadaha Jaamacadda Muqdisho oo ay maanta kow u tahay gudagalka imtixaanka guud. Muuqaalada ardayda ayaa laga dareemayay sida xoogan oo ay aamintan ugu soo diyaargaroobeen inay ku muujiyaan wacdaro iyo kaalmo wax ku ool ah safarka waxbarashadooda jaamacadda. Laakiin daqiiqadahani ma jiro qof qof kale uga waaye aragsan. Keliya midkii ugu dadaalka badan uunbaa ugu dhoola caddeyn bata marka warqadaha la iska qaado. Qaar ka mid a ardayda oo markii uu soo dhammaaday imtixaanka la hadlay warbaahinta Himilo ayaa ka waramay diyaargarowgooda iyo filashadooda la xiriirta natiijada imtixaanka.
Ugu horeyn, magacayga waa Caaisha Xasan Subeer, kana socota Jaamacadda Muqdisho. Kuliyadda barta waxaa waaye social work. Maanta waxaa inoo bilowday exaamkeenii finalka ahaa. Wuxuu inoogu bilowday si kheyr leh oo farxad leh, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa siduu maanta noogu bilowday si ka farxad badan inuu noogu dhammaado, insha Allah.
Magacayga waxaa Niciim Yuusuf Cabdulaahi. Imtixaanka finalka noo bilaabay, insha Allah waxaan rajeynaa maanta suu noogu bilaawday si ka wanaagsan inuu guul noogu dhammaado. Dhammaan ardaydan waxaa u rajeynaa oo ila midka oo ardayda isku galaaskaa nahay sidoo kale inuu guul ugu dhammaada rajeynaa.
Magacayga Yuusuf Maxamed Axmed waaye. Kuliyadda dhigta waxaa waaye Education and Humanity. Maanta waxaa noo bilaawday imtixaankii finalka sanadka labaad. Waxaan rajaynaynaa in imtixaankan guul nagu dhammaan doono.
Anigoo ah magacayga Leyla Cabdiqaadir Cabdinuur, waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ahay arday barta social work. Maanta waxaa noo bilaabay imtixaanka finalka ah oo semester 4-ka. Waxaan ahay year 2. Waxaan jeclaan lahaa maanta siduu imtixaanka noogu soo dhammaaday, ani iyo ardaydoo dhan waxaa u rajaynaa guul.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa kormeerayay qaar ka mid ah xarumaha ay ardaydu ku galayeen imtixaanada. Wuxuu si dhow ugu kuurgalay habraaca ay ardaydu ugu fadhiisteen imtixaanaadka. In yar kadib markii ay dhammaadeen ayuu warfidiyeenka la hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2022, Ilaahay mahaddi, waxaa noo bilowday imtixaankii camudaraasiga 2021 2022 ee u dambeeyey. Waxaa u fadhiistay xarumaha jaamacadda oo dhan, qaybaha kala gedisan, xarumaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa run ahaan ardada u fadhiisata imtixaanka, maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardadaas. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Sanad wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan, ardadu ay aad iyo aad nidaamkooda u qiimo badnaa, nabad iyo khayr iyo barwaaqo ay ku dhammaysteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ardada u fududeeyo imtixaanka, ay noqdaan guul ay ku wada baasaan Ilaahay iidankiis.
Waa imtixaanka kama dambaysta ah ee fasal sanadeedka 2021 2022, waxaana xigi doona fasaxa sanadlaha ah ka hor inta aan dib loo anba qaadin waxbarashada jaamacadda sanadka soo aadan.